رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. إلهي سبحانه وتعالى nimcooyinkiisa waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah bilooyinka tiradooda inuu nooga dhigay 12 bilood. Inna ciddata ashuhuur, shuhuurta iyo bilooyinka tiradooda oo Ilaahay agtiisa ahaaday waa 12 bilood. 12 bilood waaye ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. 12-kaa bilood baa Ilaahay agtiisa laga qoray oo bilooyinkii ah. Minhaa arbacatun xurum, afar sharaf leh ayaa ka mid ah oo bilooyinka ku jira. Afar qiimo leh ayaa laga dhex helaa, ashhurul xurum baa lagu magacaabaa. Rasuulku markuu tilmaamayay wuxuu yidhi saddex way xiriiraan, saddex way xiriiraan, waa Dulqacd, waa Dulxaj iyo Muxaram. Saddexdaa bilood way xiriiraan oo saddex bil oo xiriira waaye ayuu nebigu tilmaamay. Midda kalena waa bisha lagu magacaabo Rajab, waa bisha Rajab alladii bayna jamaadayi waashacbaan. Labada jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa, Jamaadul uula iyo Jamaadu thaani ama aakhar iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa, waa bisha Rajab lagu magacaabo. Ilaahay nimcooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ah inuu bilooyinka kala fadli badiyey. Cibaadaad mid la dhex yeelay ayaa jira. Bilooyin Ilaahay noogu talagalay inaan xasanaadka ku siyaadsano, inaan sayi'aadkana loogaga tirtirana, Ilaahay wuuna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan. Haddii Shacbaan la gaarana, ummaddu waxay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta Ramadaan. Waxay u diyaargaroobayaan inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo dhoweeyaan. Waa bilay wax badan sugayeen, waa bilay in badan Alla ka baryaayeen, waa bil 6 bilood la tuugahayay. Soonkii la soomayna in nala ka aqbalo waa kii hore, lixda kalena Alla laga baryaayey ka soo socda inuuna gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Laakiin bishaani aanu ku jirnay Shacbaan ah ayaa laftigeeda waxay leedahay miiso gooni ah, waxay leedahay sharaf gooni ah, waxay leedahay arrimooyin badan oo Ilaahay noogu talagalay inaan Alle ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Shacbaan maxaa idin ogeysiiyey qiimaha ay markaa leedahay? Bidcooyin fara badan oo ay dadku gobol ka mida sameeyaanna way jirtaa. Waxaa kaloo jira waxyaabo fara badan Oo sida nebigu uu samayn jiray bisha Shacbaan marka la gaaro ummad ku dhaqaaqda oo samaysa. Caaisha waxay tiri radia allaahu canha, weli ma arkin bay tiri nebiga sala allahu calayhi wasalam oo soon kaamilay bisheeda. Weligay ma aanan arkin rasuulka oo bil dhammaystiran soomay ilaa Ramadaan maahane. Bil uu kow ka bilaabay 30keeda ama 29keedana uu soomay Ramadaan baan arkay. Sidoo kale wamaa ra'aytu, ma arkin bil uu kaga soom badnaa bisha Shacbaan bay tiri Caaisha radia allaahu canha. Riwaayad kale waxay leedahay kaana yasuum, nebigu wuxuu ahaa mid sooma Shacbaanka kulligiis. Riwaayadaha qaar waxay ku darayaan kaana yasuumu Shacbaan ilaa qaliilan, in yar maahane inta badan waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu nagu tusaalaynayaa, wuxuu nagu guubaabinayaa, wuxuuna farayaa inaan aad iyo aad ugu dadaalno soonka bisha Shacbaan marka la gaaro. Sidaa darteed baa la weydiiyey xataa oo Caaisha laftigeedu ay leedahay rasuulkaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam oo aan idhi maxaa dhacay, say xaaladdu tahay, waxaan aragnaa Shacbaan inuu kuugu badan yahay soonkaagee. Xaaladdaasaan weydiiyey bay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay markaan xaaladdaa weydiiyey, amase xadiidka kale aan ka hormarine, Usaama ibnu Zayd ayaa wuxuu yidhi rasuulkii allaanku idhi kuma arka adoo soomaya bil bilooyinka ka mid ahna aadan soomin ee Shacbaanka xaggiisa. Macnaha Shacbaanka waxaan kaa arkaa oo aan dareemayaa oon arkayaa inuu kuugu badan yahay bilaha kale marka loo fiiriyo soonkeedii, maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu ii yidhi buu yidhi Usaam, waa bil dadku ay khaafiliin ku jiraan, khaflay dadka ku jiraan, waayo bisha lagu magacaabo Shacbaan waxay u dhaxaysaa bisha Rajab iyo bisha Ramadaan. Sidoo kale waa bil la kor qaada acmaasha oo caalamka iyo koonka rabbigii qalqay loo geeyo. Waxaan jeclahay in camalkayga la rafaco wa ana saa'im, anigoo sooman, anoo sooman in camalkayga kor loo qaadaan jeclaan laha. Ilaahay in loo geeyo oo la dhaho addoonkaagan intaasoo camaloo khayr badan oo wanaagsan oo midba ka kale ka fiican buu sameeyey, waxaad jecleed buu qabtay, maanta oo camalkiisa lasoo rafacay xataa wuu sooman yahay, wuu af haystaa, wuu af xiran yahay, saasaan jeclahay buu yidhi. Xaaladaasaan jeclahay bacdamaa Ramadaan iyo bishii Rajab ay u kala dhexaysa Shacbaan, Shacbaankuna uu yahay bil labadaa bilood dhexda uga jirta, waayo dadkaa khaafil noqonaya oo bishii Rajabna waxay isaga sugnaayeen bacdamaa bil muxarama ay tahay oo xurmo gooni ah leh, khafli bay isaga jireen. Idan inuu qofku istirtirsiiyo, inuu qofku diyaargarow sameeyo, inuu qofku tadriib sii qaato, inuu qofku sii barto soonka, xaaladahaasaa markaa loogu talagalay. Waana shahar iyo bil la rafaco, korna loo qaado acmaasha, waxaana loo geeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ayadoo saas ay tahayaa waxaan sii jeclaaday camalkayga in Ilaahay loo rafaco, korna loo qaado, anigoo weliba saa'im ah, anoo weliba sooman, saasaan markaa jeclaa. Mashquul bay dadkii ahaayeen bishii Rajab, in badan bay waxyaabo kale ku mashquulsanaayeen, waayo waa bil khaafil dadku ay ka yihiin xaggeeda. Shacbaan way iska ilowsan yihiin dadka, Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Markuu rasuulku leeyahay wuxuu ishaarayaa in loo baahan yahay in bilooyinka aad iyo aad loo wanaajiyo, oo khaasatan bisha Shacbaanka ah aysan dadku mashquulin oo ay intibaahaan una soo baraarugaan, ay u soo jeestaan soonka xaggiisa. Xaaladaasaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tilmaamay haddii la gaaro Shacbaanka, khaasatan nuskiisa marka la gaaro, inuu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa taalacdo. Addoommadiisa ayuu Ilaahay taalacanaya camalka bacdamaa loo rafacayo oo markaa loo kor yeelayo.
Ayaa dadkii khaafiliinta ka baxay oo Shacbaankii xusuustay oo Rabbi subxaana wa tacaala cibaado iyo soon ay soomaanay camal saalixa kula dadaalay, inuu Ilaahay khayr iyo wanaag fara badan siiyo, in khayr iyo wanaag iyo sharaf gooniya lagu mataqaana ay ka helaan allaagtiisa subxaana wa tacaala, inay Ilaahay xaggiisa ka helaan. Waayo khalqigiisa ayuu Alla taalacanayaa. Niska marka la gaaro Shacbaan waxaa loo dhaafayaa khalqiga dhammaantii, waa wada cafin Ilaah subxaana wa tacaala, mushrik iyo mushaaxin mooyaane, labadaa la dhaafi maayo. Mushrik dembiga looma dhaafo. Saa darteed baa wuxuu dembi dhaafka ku heli lahaa inuu Rabbigii intuu u soo laabto, shirkiga iyo gaalnimada uu iskaga tago, uu towxiidkii camalka fiican u soo degdego, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Rabbi asagoo xaaladaa tilmaamaya ayuu yidhi, asagoo xaaladaa tilmaamaya inay dadku shirkiga ka soo haraan oo ay salaada hagaajiyaan oo ay sakada bixiyaan, markii intaa ay sameeyeen in waddadooda loo sii dhaafo. Ilaah wuxuu kaloo tilmaamay inay walaalo nala yihiin haddii dadka muslimiinta ay dadka muslimiinta ah inay walaala markaa la yihiin oo ay tooba keenaan, Rabbi ay u soo rujuucaan, shirki iyo gaalnimo ay ka soo fuqaan, Ilaahay ay u dembi dhaaf weydiistaan, istikfaar fiican ay Alla u dalbadaan subxaana wa tacaala. Intaa haddii ay sameeyaan inuu Ilaahay cafinayo, salaadana ay hagaajiyaan, sakadana ay markaa bixiyaan. Saasuu markaa Ilaahay Qur'aanka qaybo ka mid ah uu ku tilmaamay. Marka qofku waa inuu bisha Shacbaanka aad uga faa'iidaysto, waa inuu ogaadaa bisha Shacbaan fadliga iyo qiimaha ay leedahay, sida rasuulku uu samayn jiray uuna badin jiray inuu soonkeeda markaa aad ugu dadaalo, soonkeeda inuu aad u badiyo, heer ay saxaabadu la yaabaan oo ay dhahaan maxaa dhacaysaan, oo ay dhahaan bilkaaga badan maba jirtee maxaa dhacay, oo ay dhahaan Ramadaanka ee Shacbaanka oo dhan inuu soomayaan moodaynay, arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Haddaba nuska marka la gaaro xaaladeedu waa sida, laakiin waxaa mamnuuca waxyaabo fara badan oo dadka gobola ka mida sameeyaan. Hadda maxaanu tilmaannay? Waxaan tilmaannay rasuulka inay Caaisha leedahay iyo saxaabiga kalaba bisha badankeeda waa soomi jiray, xataa ay ku shakinaysa kulli inuu markaa soomi jiray, sida riwaayadda ay ka khasistay tiri ilaa qaliilan maahane. Waayo bil uu dhammaystay Ramadaan baa ka jiri jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo saas ay tahay oo saa loo juhdinayo, yaa waxaan samaynaa annaga inaan khafil iska noqono Shacbaan kowgiisa, cibaadooyinkii loogu talagalay dadku inay ka fogaadaan, wax allaala wixii Ilaahay amray oo wanaaga inay dhinac iska dhigaan. Laakiin nuska Shacbaan marka la gaaro habeenka keliya in salaad iyo maalinteedana in la soomo, habeenkeedana la qiyaamo, kadibna la joojiyo. Xaaladdaa wax jiraa ma aha. Halkaa habeen keliya waxaa lagu qasisayaa qiyaamuleyl, halkaa maalinna waxaa lagu qasisayaa in la soomo. Balse saa ma ahayn hadyiga nebiga, ee wuxuu ahaa inuu soo bilaabi jiray. Weliba qof allaala qofkii Shacbaan bilowgiisa soo soomay, horeyna u soo waday, nuska Shacbaan haddii la gaaro xataa wuxuu ka mid yahay dadka la fasaxay ee soonka sii wadan kara. Ilaan ummadda gobol ka mid ahaa loo diidaa Shacbaanku markuu nus gaaro inay markaas soomaan. Axaadiis badan baa tilmaantay oo la yidhi Shacbaanku hadduu nusoobo ha soomine, Ramadaanka hal maalin ama laba maalmood hadduu ka dhiman yahayna soon ha kala hormarina oo ha kala degdegina. Laakiin qofkii da'bi lahaa bisha bilowgeeda soo bilaabay ama qayb ka mida ka soo soomay, intaan nuska la gaarin wax soo waday, xataa ninka noocaasa waxaa loo fasaxaa oo loo sii daayaa inuu soonkiisa wato. Waayo bishaan ayaa waxay tahay bil isticdaad loogu galo, biluu rasuulku ku dadaali jiray soonkeeda, bil ay Caaisha leedahay dhammaan buu ka soomi jiray ama in yar buu reebi jiray. Bacdamaa saas ay tahay ayaa la rabaa dadku xaaladda inay gartaan, arrintaas ay ogaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaqa iyo wanaagga ay markaa ugu degdegaan. Walaalayaal, bishaan aad iyo aad cibaadada ha loo badiyo, khaasatan soonka. Rasuulkaas sala allahu calayh wasalam saa yeeli jiray. Waad u jeedaan waxyaabo Rabbi loo bandhigaa jira, camaladeenaa la qaadayaa nuska marka la gaaro, Rabbi ayaa loo bandhigayaa, makhluuquu soo daalacanaya, addoommadiisuu fiirinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waana soo eegaya.
Waana soo daalacanaya Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu maqaanaa soo daalacan. Intaa ka bacdi ayaa wuxuu fidinayaa cafis ballaaran, asagoo marka horeba cafuwan ghafuuran ahaa. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Saa darteed buu cafis badnaa sidiisaba, addoommaduu cafin jiray, kii qaladka galow saamixi jiray, cadaabka kuma soo dedejin jirin, kii towba keenuu towbada ka aqbali jiray. Asagoo saa ahaa ayaa habeenkaas si qaas ah intuu u soo taalacda addoommadiisa uu eeg eego ayuu leeyahay dembiga ka tirtira, addoommada cafiya. Kulli cafis guud oo ballaaran ayuu Ilaahay u fidin subxaana wa tacaala. Labaa khasaartay, laba qofood ayaa ka baxday oo aan cafiska gelin. Sababta ay cafiska u geli waayeenna waxay tahay waxay la imaan waayeen wixii lagu cafin lahaa. Xataa haddii lasii cafin lahaa, camalada ay ku jiraan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay ku dhex dabaalanayaan ayaa ah waxaan cafis istaahilin. Rabbigii wax cafinaya urta u shariig yeelay mid ka mid ah. Ilaahay cafinta badnaa ee dadka cafinayay ee addoommadiisa u naxariisanayay oo ugu talagalay fursad ahaan inuu habeenkaa u siiyo say dembi dhaaf uga helaan, mawsim qiimo badan uu uga dhigay kii wax la wadaajinayaaba, kii wax la caabudayaa. Hadduu tukanayana Rabbi buu u shariig yeelaa, hadduu wax bixinayo Rabbi buu u shariig yeelaa, hadduu rabo inuu khayr sameeyo Rabbi buu u shariig yeelaa. Inta kalena shar buu ku jiraa. Xaalkiisaa saa ah, arrintaasuu ku sugan yahay. Kaa waa kaa oo waa midka koobaad ee aan la cafinaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ama lagu tilmaamay inuusan saamaxayn subxaana wa tacaala. La saamixi maayo midka noocaasoo kale ah. Sababtu waxay tahay waa mushrik. Mushriga camalkiisu Ilaah kor uma qaado subxaana wa tacaala. Hadduu saa ku dhintuusan ka towba keenin, iimaan fiican uusan la imaanin, daacada iyo khayrka uusan ku dadaalin, shirkigii uu ku jiro uusan ka towba keenin, Rabbi uusan u soo laabaninna, aakhiraa uga sii daran ciqaabkii dhibaatada meesha taalla. Waayo wax allaala wixii camal ah oo meesha uu la tago dhammaan Ilaah wuxuu ka dhigayaa boor la firdhiyey, wuxuu ka dhigayaa dhas iyo habaas la daadiyey, wuxuu ka dhigayaa waxaan waxba ka jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, fajacalnaahu habaa'an manhuura. Boor la firdhiyaan ka dhigaynaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay ummaddu inay aad isaga ilaaliyaan, ummaddu inay iska jiraan, ummaddu inaysan ku kadsoominay aad iyo aad isaga xafidaan kana digtoonaadaan wax allaala wixii keeni karaa in dembi dhaaf ay ku waayaan. Waayo iyadoo saa Ilaahay u naxariisanaayo oo ummadda saa ugu dembi dhaafaayo oo khayrkaa iyo wanaaggaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala uu siinaayo, axadkii ka qadaa faqad khasira khusraanan mubiina. Kaasi wuu khasaaray khasaaro mubiin ah, kaasi wuu khasaaray khasaaro cad, kaa wuxuu khasaaray khasaaro aad iyo aad u weyn, bacdamaa Ilaahay addoommadiisa uu soo taalacanayo, khalqigiisa uu fiirinayo habeenka nuska Shacbaanka ah, uuna khalqigiisa oo dhan ilaa mushrik iyo mushaaxin mooyaane. Labadaa qofood Ilaahay cafin maayo subxaana wa tacaala. Inaan iscafino waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa inaanan noqon dad shaxnaa ku socda, inaanan noqon dad xumaantii waxyaabaha kale isu taakuleeya. Waa inaan noqono dad iscafiya, dadaan col ahayn. Waayo hadhow waxaad ka qadaysaa dembidhaafkii Ilaah subxaana wa tacaala, waxaad ka qadaysaa wax allaala wixii Ilaahay agtiisa oo khayr ah oo wanaag ah oo marka aad ka gaari lahayd, wixii dembi dhaafa oo Ilaahay agtiisa aad ka heli lahayd, wixii wanaagsanaa oo Ilaahay agtiisa aad ka gaari lahayd, taasaad hadhow weynaysaa. Si aadan taa u weynin ayaa waxaa la leeyahay dadka muslimiin ha noqdaano, shirkiga ha iska ilaaliyaano, Rabbi subxaana wa tacaala yaysan waxba ugu shariig yeelin markay xaaladaa sameeyaan, oo ay Rabbi dhabnimo u caabudaan, oo inay addoommo yihiin ay u qirtaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu bixinaysay uga qayb galaan, ay ku dadaalaan, ay u helaan. Taasaa aad iyo aad u fiican. Waa in qofka muslimka ah iyo qof kale inay cadaawo inay isku noqdaan in layska ilaaliyo. Sababtu waxay tahay shaxnada, baqdaha.
Ukhwada iimaanka dhexdooda ka dhex sugan waxay sababi kartaa qofku in xataa salaadiisa la aqbali waayo, in acmaashiisa la aqbali waayo, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenka nuska Shacbaan ee uu dadku soo daalacanayo labada qofood ee shaxnaha ka dhaxayso, ee colaadda ka dhaxayso, ee colkii cadaabada isku qaba, habeenkaa inay gafaan, inuu Rabbi dembi dhaafkiisa geliyo subxaana wa tacaala. Waayo waxaa loo socdaa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maal iyo owlaad aysan waxba taraynin ilaa qofkii qalbi saliim Ilaahay ula yimaada maahana subxaana wa tacaala. Qalbiga saliimka waa qalbi aan xambaarin xaqdi, waa qalbi aan xambaarsanayn xasad, waa qalbi aan xambaarsanayn qish iyo khiyaano, hal qof oo muslimiinta ka midana aanan ugu jirin. Qalbi nadiif ahoo saafi ah, qalbi aad iyo aad loo nadiifiyey, qalbi shaxno aan qof muslima loo gelinin iyo walaal Islaam ah, walaalad Islaam ah xasad aan loo gelinin, qish iyo khiyaanana aan loo gelinin, kaasaa markaa loola jeedaa. Haddaba taasi waxaa aad iyo aad dhibaato fara badan u ah dadka maanta ama xilliga ama bisha aan joognay aan ku jirno shaxnaya colaaddu ay ka dhaxayso. Joojiye inta aad joojin kartaan, aan isi saamaxno, tasaamux aan samayno, aan ku dadaalno qalbigeenna inuu nadiif noqdo oo aan ka mid noqono dadka maalintaa ama habeenkaa Ilaahay dembidhaafkii cafista u fidinayo subxaana wa tacaala. Shay munaasab ah waaye, waa wax muhiim ah, waxaan qiimo lehna ma aha. Qofku haddaad cafiso qalbigaaga waasic buu noqonaa, inshiraax baa ku dhacaaya. Qofkii haddaadan cafinin qalbigaaga cuqdad baa ka buuxsamaysa, adigii dhib buu kuu yahay, dembidhaafkii waad weysay, walaalkaa iyo walaashaa dhib bay u tahay, bulshadu dhib bay u tahay, muslimiinta dhexdoodii ukhwadii ka dhexaysay iyo walaaltinimadii way baaba'aysaa, way tirtirmaysaa. Xaalad fara badan oo noocaasaa imaanaysee, bacdabaa Ilaahay dembidhaaf uu siinaayo, dadkaa dembi uu bixinaayo, dadkaa dembi dhaafka la siinaayo, inaan ka mid noqono aan galno, inaan ka mid ahaana aan ku dadaalno dadkay dhaafi doonto oo aan loo dembi dhaafi doonin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesan doono inaanan noqoninna aan ku dadaalno oo Rabbigeen aan talada u dhiibano subxaana wa tacaala. Soonka qofkii badiya bishaan waa qiimo iyo wanaag. Qofkii horay u soo soomay wuu wadan karaa, qofkii Rajab soo soomoo soo dhameeyey in badan ka yar iska daayey, Shacbaan ku soo xijiyey, xataa niska Shacbaan marka la gaaro oo axaadiistu diideen in qofku uu soomo, wuu iska wadan karaa, waa la fasaxay, waa loo ogol yahay, xasanaadkiisuu badsanaya, khayr fara badan buu ku soconaa, wanaag badan buu samaynaa. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Haddii kale sow ma aha wanaagyaalkeena kale aan samaysano. Nuska Shacbaan haddii la gaaro dadkaan da'biyo caadada u lahaynna ha iska joojiyaana soonka, xaaladaasaa markaa loo tilmaamaa. Ithnain iyo Khamiis dadkii soomi jiray, Shacbaanku hadduu nus gaaro ama uu dhaafo, ayuu xataa Isniin iyo Khamiis way iska soomi karaan, oo taa waa loo ogol yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala bacdamaa habeenka cafis badan uu bixinayo, Ilaahay hanagu daro dadka la cafin doono. Rabbi khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Ilaahay Shacbaan iyo Ramadaan Shacbaanka Allah nooga dhigo kii aan u dadaalno, dembi dhaafkaasaan ku helno. Rabbina sami iyo wanaag ha nagu gaarsiiyo bisheennii, bishii aan jecelnayn, bishii aan haminaynay, bishii shooqii hilowga aan u qabnay, bishii muddo dheer aan sugaynay, Ilaahayna aan ka rajaynayna same inuu nagu gaarsiiyo. Gaarsiin keliya ma ahee, haddana ka faa'iidaysta, qoorahooda naarta looga xoreeyo, soonkooda kor loo rafacoo la aqbalo, kuwaana inuu Ilaahay nagu daro ayaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Allah nagu sugo, ummad cibaada Ilaahay hanaga dhigo, dad cibaadaysto cibaadada Ilaahay jecel oo aad iyo aad ugu dadaala Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka hana gaarsiiyo, khayr iyo wanaaggiisabana Allah nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta dhibbaysanna dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysanna kurbada Allah ka faydo, in allaala inta khayrkii wanaagga rabtay jecelna Allah gaarsiiyo, Allah u fududeeyo, inta necbuu ku culus tahayna Allah u fududeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.